Dahab aseenan garanayn, aqoonu lahayn, sideen uga faa'iidaysanaya? Haddii shidaal agtayda yahay oonan garanayn, aqoonteedii lahayn, sideen uga faa'iidaysanaya? Waxaa Rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, ummad dhallinyaradeedu haddii ay wanaagsanaato, waxaa muuqata in mustaqbalkeedu wanaagsanaanayo. Sidaa laashigeed wanaagga waxaa ka mid ah in dhallinyaradeedu aqoon yeelato, mid maadiya iyo mid diiniyaba. Waxaan anigu